Ugu dambeyn, Xabi Alonso oo soo gaaray Stamford Bridge iyo kooxda Chelsea. Wallahi shaqaa kuu taal, Xabi Alonso. Kooxdan Chelsea ee zeroda ah inaad koox kasoo saartidaa lagaa rabaa. 3 sano saxiixay, fanaanada kooxda waa lagu sawiray. Muxuu baaq u diray taageerayaasha Chelsea? Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Manchester United caawa Como aa diiradda noo saaran. Wixii laacib qad dhexe aan raadinayn, Como aa diiradda noo saaran caawa. Xidigan u ciyaara kooxda Roma, sidoo kalena Faransiiska ka tirsan, waqtigan World Cupka United dhankan ay hadda ninkaana u weecatay. Arsenal suuqeeda waa shidan yahay. Dunis waraa cunugan oo Griiga u dhashay 40 gool dhaliyo Allah ninkan aabaay abaay. Warkan Arsenal gacanta hadday kusoo dhigto inaba caadi ma waa ku dhowdaha lagu leeyahay. Sidoo kale Bruno Guimaraes saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, Arsenal waa soo gabagabeynaya. 90 milyan ayay kusoo gabagabeynaya Arsenal. Bruno Guimaraes intuusan soo ka bixin Newcastle, laacib weynaa Newcastle soo geli doono. Aabaay abaay, Newcastle kan haddee hesho laacibay heshay. Waraa beenbeena isku dhisoosaa Newcastle. Arrintii ninkii Adeyemi iyo Barcelona war cad aa laga soo saaray. Waraa ninkaa Adeyemi caadi ma ahan. Barcelona mise halkiina sanaa nin dhamaynaa free ugu biiraa oo cadaa. Warar badan oo kuu qarinaya rabaa barnaamijka inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kalena like-ta ii saar, ii share gareeya, like-tii subscribe-ka kor u qaada, asxaabteeda meel dheer nagu tuura. Soo dhawaada asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Ugu dambeyn kooxda Chelsea waxaa soo gaaray tababaraha cusub kooxda Chelsea, ninkii Xabi Alonso ahaa. Alonso markii loo magacaabay kooxdan Chelsea, markii ugu horeysa ayuu soo gaaray Stamford Bridge. Kooxda Chelsea dhanka traininga meel walba waa lasoo kala tusi. Ninkan 3 sano contract waa saxiixay, fanaanada kooxda waa lagu soo sibiray. Waxa waaye kooxda isla beri waxa waaye trainingeedii pre-seasonka ayay bilaabanaysaa oo ciyaartooy badan ayaa soo xaadirtay maanta kooxda Chelsea. Xabi Alonso shaqo adagaa u taalo. Kooxdan Chelsea waxa waaye koox dhimatay ayaa la rabaa inuu soo nooleeyo. Koox ciyaartooy ahaan mentality ka dhinteen. Sidoo kale markaa eegtid kooxdan guulaheedii, tartamadii Yurub ee lagu yaqaanay kooxda Chelsea kulli sanadkan ma aysan ka qaybgalaysa, kaalinta 10aad ay ku dhamaysteen. Maresca iyo ookiyaalweynihii kooxdan Chelsea meel xun oo dhiiqay kaga tageen. Xabi Alonso waxaa la rabaa dhiiqadaas inuu u bedelo dhayman. Waxa waaye shaqo adagaa u taalo kooxdan, kalsoonideedii, guulaheedii, tartamadeedii Yurub, ciyaartooyda in kalsoonidoodii, wax walba oo kooxdan lagu dhammaystiri karo inuu Xabi Alonso oo soo dhisaa la rabaa. Wuxuu yidhi waa inaan aaminaa inay wax fiican soo socdaan oo dhahay. Waa inaan aaminaa inay wax fiican soo socdaan. Isku duubni waa inaan u shaqeynaa si aan guulo u gaarno. Haddaan isku duubni u shaqeyno, kooxdan wax qurux badanee sameynaysaa, ayuu yidhi, waddo qurux badan ay koraysaa. Marka tababaro kasta imaadaba si isku duubni aan u shaqeyno waa hadalka ay ku hadlaan badnaan tababarayaasha. Maxaa yeelay taageerayaasha waa inay kalsooni siiyaan tababaraha, ciyaartooyda waa inay aaminaan tababaraha, sidoo kalena maamulka kooxdana waa inay u madax banaaneeyaan kooxda tababaraha. Intaas haddii laysla helo, wax walba oo maalmaha ugu horeysa ku dhici kara kooxdanna loo dulqaato, projectiga iyo mustaqbalka dheer kooxda waa oo toosi doonaa. Marka Xabi Alonso waxa waaye aniga waa aaminsanahay foos ahaan inuu kooxdan Chelsea oo koox kasoo saari doono. Marka nasiib wacanaa u rajeynaynaa Xabi Alonso iyo Chelsea inay waayahooda quruxda badnaa ee guulaha ay kusoo laabtaan. Kooxda The Gunners Arsenal suuqeeda waa shidan yahay. Arsenal suuqeeda waa shidan yahay. Arsenal ben ma kuu sheegay sanadkan iyo waxa ay soo wado iyo webiga yaa weyn. Arsenal goolhayihii shalay ay qaateen, Illan Meslier, waa ay soo bandhigeen. Contract ilaa iyo 2028 oo saxiixay goolhayaan. Waxa waaye Arsenal hadda goolhaye labaad miya iyo saddexaad miya lay usii qorsheysanooyin. Ninkan waxa waaye Arteta laacib kale waxa waaye isku aad yar, isku waad yar waa soo arkay Xabi Alo ninkan Arteta 3 sano horyaalku soo waayay. Hadda wuxuu rabaa laacibba laacibka kale inuu u fadhiyo. Hadda goolhayihii waxa waaye waa qaatay goolhaye meel oo iska saare.
Cunugan Dunis la dhahaayo oo kooxdan Greeg u dhashay, Club Brugge miya? War cunugan Arsenal waa ku dhowdaha lagu leeyahay. Been ma kuu sheegaya? Cunugan Tunis, cunugan maalintuu Arsenal soo galo, horyaalka xagga halayska dhigo. Adinka day Bruno Guimaraes iyo adduunyaa fiirinoosiin. War aniga ninkaan aan ka naxsanahay Arsenal inuu soo galo. War ninkaan 40 gool dhaliyo waay, caawin iyo gool markii la isku daro. Waxaa lagu leeyahay waa laacib saddexaad ee Yurub ugu gool dhalinta badnaa. Harry Kane iyo sidoo kale Olise bisaa ka badnaayeen. War fiiri, 40 gool meelaa lagu tiirinaa seasonka, 20 caawin mise 20 gool aad lagu dhalinaa. Arsenal oo hal laacib 20 gool u dhalinayo mise 30 gool u dhalinayo ma aragteen adinka? No, ninkan Arsenal waa ku dhowdahay. 35 milyan ilaa iyo 40 milyan qiimo ah ayay kusoo gabagabeynaysaa laleeyahay saacadaha soo socda. Here we go, haddaa maqashid habeensanin. Sidoo kale warka ugu weyn dhanka Arsenal Bruno Guimaraes waay. Waxaa lagu leeyahay Arsenal Bruno Guimaraes saacadaha soo socda waa ay soo gabagabeyn doontaa. Laacibkan kooxda Newcastle si cad ayuu ugu sheegay inuu rabo inuu ku biiro kooxda Arsenal, oosan heshiis u saxiixeynin, inuu baxona oo rabo. Arsenal dalab hore ee gudbisay 60 milyan waa laga soo diiday. Hadda waxay diyaarinaysaa lagu leeyahay ninkan waxayba kusoo gabagabeynaysaa arrintiisa dhan 90 milyan. Hadda waa 90 milyan ayay Arsenal kusoo gabagabeynaysaa laacibkan kusoo aadistiisa garoonka Emirates. Bruno Guimaraes iyo Declan Rice iyo Duniska hadda kuu sheegaya, haddii Arsenal la keeno, yaa ninkii Aston Villa u ciyaaraya garabka Rogers lagugu soo daro, Allaha ku aruuriyo walaasha mis walaalkee, Allaha ku aruuriyo, ha Allaha ku aruuriyo. Arteta oo sanad kale horyaal u socda la ujeeda ani. Bruno Guimaraesna saacadaha soo socda, here we go, ka war suga. Kooxda Newcastle laacib weyn ay gacanta ku dhigaysaa, Johan Freiburg miyaama Jarmalkoo ka ciyaaraa ninkan. Xidigan kooxda Newcastle hadday hesho, cabsi cabsi waaye. War Newcastle wax lee baxoy, wax lee halis lee soo galaayo. Cunugan weerar waaye, Switzerland oo ka tirsan yahay xulka Switzerland. Inaba caadi ma aha ninkan Johan. Ninkan waxaa lagu leeyahay markay dhammaystirto ninkan Newcastle, ninkii Bruno Guimaraesna wuu ka baxayaa. Marka kooxda Newcastle waxbay soo aruurinaysaa. Xidigo magac leh ma ahan, laakiin markaa eegtid xidigan hadda aada u fiican yahay. Waa daawaday ani Switzerland waa ku daawaday, sidoo kale Jarmalkana waa ku daawaday. Cunugan Newcastle hadday gacanta ku dhigto, waxa waaye waxbaa kasoo socda Newcastle. Kooxda Manchester United ayaa hadda u jihaysataa lagu leeyahay Manu Kone. Manu Kone ka dhacne wixii khad dhexe aan suuqa ka raadineyne, Santos iyo Ederson iyo hadda Manu Kone aan ka dhacne. Xidigan horta waa xidig wanaagsan, dilaa waay kan. Aniga xidigaha khadka dhexe ee dilaaga iyo kubadda dhisaa aad u jeclahay, kubadna inuu dhisi karo iyo inuu kubaddana burburin karo. Ninkaan horta dagaaloo waay, shub waay dhexdaas haddaa istaajisid, laakiin kubad inuu kuu dhiso ma sugaysid. Xidigan Faransiis waaye, wuxuu u ciyaaraa kooxda markaa eegtid Roma. In badan ayay kooxda Manchester iyo kooxo waaweyn oo Liverpool iyo Arsenal iyo kooxo waaweyn indhaha ku hayay Kone. Hadda United xidigan ayay indhaha la raacaysaa laleeyahay, maadaama Tchouameni hadda kooxda Real Madrid oo iska sii joogi doono. Targetka ugu weyn qadka dhexen Tchouameni oo ahaa, Alex Stockna waxa waaye hadda kastoo lacagtiisa saa'id ah. Xidigan 50 milyan ilaa iyo 45 milyan qiimo ah ayaa lagu heli karaa laleeyahay. Marka Kone aan hadda u jihaysane, walla anaga waxbaana haysta. Sidoo kale arrintii Adeyemi kooxda Barcelona warweynaa kasoo kordhay. Kooxda Borussia Dortmund waa taa dalab ugu horeeyay kooxda Barcelona ee u gudbisay 20 milyan ay soo diideen, taasay ku rabaan ugu yaraan 35 milyan ilaa iyo 40 milyan qiimo u dhexeysa. Laakiin laacibka ayaa si toos kooxda Borussia Dortmund ula hadlay. Wuxuu yidhi: "Aniga Barcelona rabaa in layga iibiyo," yidhi, "qiimo kasta ay la imaadaan iiga iibiya. Ma i diideen," oo yidhi, "inaa iiga iibisaan. Halka sana ii dhiman aa idin ciyaara," oo yidhi, "seasonka soo socdo kadibna free aan ugu biiraa," u dhahay. Ninkan waa yaryahay, 25 jir miya, 26 jir waay, wax badanaa u dhiman kubadda cagta. Marka wuxuu yidhi: "Aniga free aan ku baxaa," u dhahay, "haddaadan Barcelona iga iibinin."
Wallahi cabsi cabsi waayo, wallaahi bila nimankaan wallahi kooxihii dhan isku haleen. Hadda ciyaartooy kastaba mutur intaas la eego la soo baxa, wuxuu ku leeyahayba aniga haddaa layga iibin adig iib kuu taalaa. Marka Barcelona weerarkeeda cabsi cabsi oo noqon doonaa. Alvarez Barcelona World Cupka haddoo soo dhamaado arrintiis way soo gabagabeynaya lagu leeyahay. Sidoo kale Goldenaa la keenay, Adeyemi lagugu soo darooyaa. Barcelona hore cabsi cabsi u ahayd oo Lamine Yamal iyo Fermin Lopez iyo waxaan ku dhahay Olmo iyo adduunyi dhan iyo ninkii Raphinha iyo joogeen ah, haddana intaan lagugu soo darooyaa. Ilaahaa qabtaa mucaarado. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah xulka Ingiriiska iyo waxaa balansan, saa ogtihiin, iyo xulka Norway. Waxaaba lagu leeyahayba xulka Ingiriiska kulankan kulamada waxaa u badan kooxaha Arsenal iyo Norway aa u badan. Hadda Arsenal oo kale fiiri, Odegaard oo kale waxaa ka hor imaan doono afar nin oo saaxiibadiisa ka hor imaan doono. Hadda Noni Madueke, Declan Rice, waxaan ku dhahay Saka, sidoo kale Eze, saaxiibadooda Arsenal isku difaacayeen ayaa ka hor imaan doono. Sidoo kale ninkii Haaland ahaa waxaa ka hor imaan doono shan laacib oo kooxda Manchester City ee saaxiibo ku yihiin. Mid haddoo la Midoobay waa Elliot Anderson, waxaan ku dhahay kii Crystal Palace ay kasoo qaadanayaan difaaca, Stones, adduun dhanaa ka hor imaanayaan. Marka waaba City iyo Arsenal leba waayaba Ingiriiska dhan lagu sheegayo, iyo halkoo oo Rashford iyo halkoo Declan Rice iyo may Declan Rice aan dhihinay, halkoo Harry Kane iyo halkoo Bellingham lagu tuuri le waay. City iyo Arsenal leb waayaba waxaa lagu leeyahay xulka Ingiriiska. Marka ninkan Haaland difaacyadan booboca oo Crystal Palace kii uu ku burbursanayo, kii hadda waxaa lagu leeyahay Newcastle cunugii u ciyaaraya difaaca kii dheeraa, waxaa war waxaa ninkaan ma istaajin karo. Gabriel Magalhaes iyo adduunya dhan iyo aa lasoo jijibiyey Ingiriiska. Ninkan haddaysan maaro u helin, waxa waaye Ingiriiska waa la ciribtiraa, wax kasoo haraayo male, anaa ku dhooy. Intaasaa kusoo gabagabeynaya asxaabteeda. Wararka kale ee aan ka tegay iyo wixii soo kordha barnaamijkeeni dambe ayaad ku daawan doontiin. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, dhaafin subscribe ii dheh, sidoo kalena like-ta, share-ta dhac iskaga siiya.